Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awlan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaan intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, kala fadhigu muddadaad soo dhejinnay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay aw xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen, wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay, wuuna socdaa. 11-kii xildhibaane saxeexay oo ku furnay ee miisaaniyadda ku ansixiyeyna wata aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii, ciddii barbogaadho kale ka shaqaynaysaa dayada u taala. Aad baanad u mahadsantihin. Shirkuna uu socdaa, ma dhammaanin. Maalintuu soo xidhmayna saxaafadda loo yeedhi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay weeyi, kalfadhigu wakhtigii loogu talagalay inuu furmo, taariikhdiisuna waa sida uu sheegay, waa ka gidaarka ku dhegsan tahay, waanaad arki kartaan. Wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Danahana hadday jiraan xildhibaano waxa weeye ka cabanaya oo waxa weeye cabasho qaba ama dareenkooda, dee waa qofku waa xor buu yahay inuu ka hadlo wuxuu ka hadlayo, laakiin wixii danta guuda ee laga midaysan yahay baa laga midaysan yahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si fiican oo waxa weeye uu noogu soo gabagaboobo. Sidaasuuna ku furmay, sidaasuuna u socdaa, sidaasaananu ansixinay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum.